Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha nagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ku soo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino.
Noo hagoogan jiraayow, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo.
Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegaystayaal aanu ku soo qaadanno mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee toddobaadka aanu soo dhaafnay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii Allow qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa toddobaadka aanu soo dhaafnay waxa uu ahaa toddobaad ku weyn dalka Soomaaliya, waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyada ku oggolaadeen xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Xukuumaddaas oo ka kooban 55 xubnood ayaa sidoo kaleeto isla toddobaadkan waxaa lagu hordhaariyey golaha baarlamanka, iyaga oo toddobaadka soo socdana la wareegaya xafiisyada si ay rasmi ahaan ugu bilaabaan howlahooda haddii Allow qadaro. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa qorshaha xukuumadda cusub ee Soomaaliya u yaalla si ay dalka ugu qabato howlaha loo egmaday oo ay ka mid tahay in ay dalka u diyaariso sidii markii la gaaro sanadka 2016-ka ay dalka uga hirgelin lahayd howlaha waaweyn ee dastuurka uu cayimayo in ay qabato dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee hadda shaqaynaysa. Arrimahaas ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa, waxaana istuudiyaha inala jooga oo inagala qaybgelaya wasiirka warfaafinta ee xukuumadda cusub ee Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Dhegaystayaasha iyo daawadayaashu waxa ay fursad u heli karaan in ay barnaamijka uga qayb galaan qadadka telefoonka oo ay naga soo wici karaan telefoonnada ay ka mid yihiin 86102, 86103, 1013, 941090 iyo 941016. Waxaa sidoo kaleeta aanu barnaamijka kusoo gudbin doonaa su'aalaha iyo aragtiyada ay dadweynuhu kusoo dhiibteen Facebookga iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a dadweynaha oo jooga meelo kala duwan oo horey aanu codadkooda uga sii qabannay haddii Alla uu qadaro. Wasiir, aan kugu soo dhaweeyo stuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Marka hore anigoo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aadna siisay in barnaamijkan aad nagala qayb gasho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan dhammaantiin dadweynaha Soomaalida meel walba ku sugan. Waa runtii waan ku faraxsanahay inaan stuudio maanta aan imaado oo aan runtii aan marti meeshaan ku noqdo, sharaf ay tahay, waana ku faraxsanahay. Waxaan runtii aad iyo aad ummadda Soomaalida ugu mahad celinaya meel bay joogaan siday usoo dhaweeyeen xukuumadda cusub, iyo weliba si gaar waxaan u mahad celinaa baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyada ku ansixiyey xukuumadda. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacala inaan noqono xukuumad ka soo baxda waajibaadkeeda.
Waa mahadsan tahay wasiir. Xukuumadda cusub ee Soomaaliya ee wasiirka warfaafinta aad ka tahay waxa ay xafiisyada kala wareegeysaa xukuumad muddo sanad ah soo shaqaynaysay oo ahayd xukuumaddii ugu horreysay ee dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya muddo 20 sano ka badan ay yeelato. Waxaana dabcan aad kala wareegeysaan howlihii cuslaa ee u yaalay ee ay ka mid ahaayeen amnigii iyo dhaqaalihii iyo waxyaabihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya dhibaatada looga saari lahaa. Qorshooyinka ugu horreeya ee xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ee aad wasiirka warfaafinta ka tahay ee dhinacyada kala duwan sidee bay ugu kala horeeyaan? Maxaa ugu kow u ah, laba u ah, saddex, sidee bay u kala yihiin?
Ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo xukuumaddiisa runtii barnaamij wuxuu soo bandhigay oo baarlamaanku soo bandhigay aada u ballaaran oo 15 page ka kooban. Barnaamijka wuxuu ahaa barnaamij guud oo uga hadlaya xukuumaddiisa, laakiin dabcan waxaa jiri doona barnaamijka waa la kala qaadi doonaa, waxaa loo kala qaadi doonaa wasaarado kala duwan ayaa kala qaadan doona oo 25 wasaarada jirta hadda, meeshii ay ka jirta 10 wasaaradood marka hore. Waxaan aaminsanahay xukuumadda halka sano soo jirtay inay gaariso waddanka meel laga sii wadi karo shaqada. Waxaan isleeyahay markii laga reebo xilli wareegidda oo ay noqon doonto wasiirada qaar inay ku wareejiyaan saddex ama afar wasiir, wixii ka dambeeya shaqada la geli doonaa. Waxaan isleeyahay ra-iisul wasaare wuxuu soo bandhigay barnaamij aada u ballaaran oo ka hadlaya dhinaca siyaasadda dalka, dhinaca nabadgelyada dalka, oo ka hadlaya ciidamada militariga iyo qeybahooda kala duwan, booliiska iyo nabad sugidda. Wuxuu ka hadlay ra-isul wasaaruhu oo soo bandhigay barnaamij ku salaysan waxbarashada, kan caafimaadka, kan arrimaha dibadda, dib u habeynta garsoorka, barnaamijyo aad u fara badan. Waxaan aaminsanahay wasaaradaha kala duwan markay kala qaataan shaqadooda inay kasoo bixi doonaan. Arrimaha sida gaarka u taabtay ra-isul wasaaruhu waxaa kamid ahay ciidamada dalka oo xoogga oo la gaarsiin doono 28,000 oo 25,000 ay noqon doonaan ciidanka dhulka, 2,000 oo noqon doona ciidanka xeebaha iyo badda, 1,000 oo noqon doona ciidanka cirka. Wuxuu kaloo ka hadlay inuu reform ku sameyn doono booliiska iyo ciidamada nabad sugidda si wada shaqeyn ciidamada guud ay u jirto, dalkana nabadgelyo loogu soo xasiliyo. Arrimaha waxbarashada si gaara uga hadlay oo runtii dukumentiga ay ku cadday, inkastoo wasaaradda waxbarashada ay sii dhex geli doonto. Wuxuu sheegay ilaa 500,000 oo arday Inay runtii waxbarashada aadi doonaan ilaa 200 oo dugsine la samey doono. Caafimaadku waa ka hadaliyey ilaa la gaarsiiyo dalka qof kastoo Soomaaliya inay caafimaad u hesho iyo inay caafimaad free ay u hesho oo ay maaragtay si nabad ay ku noolaato. Dhanka kalena ee arrimaha dibadda uu ka hadlay, siyaasadda arrimaha dibadda, taasoo ka hadlay in oo ay Soomaaliya xiriirada ay soo gashay iyo heshiisyada ay soo gashay dib loo sii wadi doono, macadkii oo maaragta tababarka diblomaasiyadda dib loo sameyn doono si diblomaasiyiinta dibadaha jooga dalka jooga ay tababaro u qaataan. Marka barnaamijku aad uu runtii u ballaaraa, in su-aalo toos laysaga weydiiyo moogii waa adag tahay in lasoo koobo 15 page documenti ah.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan mid mid u qaadno, wasiir, maadaama sida aad sheegtay ay howlo runtii ballaaran yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin in ay ka dhergaan oo ay wax ka ogaadaan si ay dabcan xukuumaddooda uga sugaan, iyagoo dabcan su-aalahooda iyo dareenkooda kula wadaagi doona. Baahida ugu weyn ee xilligan taalla dalka Soomaaliya waa amniga. Marka laga hadlo maanta waxyaabaha ugu muhiimsan, amnigaasoo ka kooban xasilinta goobaha hadda xorta ah iyo xoreynta goobaha aan xorta ahayn. Maxay tahay siyaasadda xukuumadda cusub sida loo xasilinayo goobaha hadda la hayo iyo kuwa dhiman sida loo xoreynayo iyagana aada loo hadal hayay?
Horta runtii ciidamada dalka hadda jooga waa shaqeeyeen waana dadaaleen, laakiin waxay u baahan yihiin wax badan oo saanada xagga oo ciidamada ah, sida militariga oo kale. Waxay u baahan yihiin tababaro cusub, waxay u baahan yihiin dhaqaalo, waxay u baahan yihiin mishaaraadka loo kordhiyo oo lagu kala habeeyo darajooyinka ay leeyihiin, sababtoo generaal iyo dable ama generaal iyo alif la isku mishaar ma qaadan karaan. Laakiin waxaan isleeyahay goboladan dhexe sida Galgaduud, Hiiraan, qeyba Mudug ka mida, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, goboladaas oo runtii Baayo, Bakool oo qeybo ka mida weli ay shabaabka joogaan ama maaragtay ay qas ku wadaan, barnaamijyo gaar in loo sameeyo oo si gaar maaragtay looga xoreeyo qolooyinka nabadiidka ah, islamarkaana kuwa qeybaha kamida oo ogol inay dadka bulshada Soomaaliya dib ugu soo laabtaan oo dowladnimada ay ogolaad in lasoo dhaweeyo ayagoo la kala saari doono, oo kuwa xag jirkaana la ogaa doono feelashooda dambe iyo tallaabooyinka ay hore usoo qaadeen, kuwa lagu qalda barnaamijkaas laga saari doono, lagu soo dhaweey doono maaragtay dalka lagu soo dhaweey doono iyo dowladnimada ay soo galaan. Waxaa kaloo jiri doona barnaamijyo kale oo fara badan oo shaqo loogu abuuri doono kuwaas xitaa ruuxadooda markay soo noqdaan. Amnigu waa barnaamijka ugu muhiimsan oo dalka, sababtoo dal aan amni jirin wax ka socon kara ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay nabad ku noolaadaan, qof waliba meeshuu rabo aado, shaqsi kasta oo dareemo subaxdii markuu soo toosiyo habeenka gurigiisa ku laabanayo nabadgelyo haysto. Arrimaha booliisku qayb ay ka qaadan doonaan, sababtoo ah waddan aan booliis jirin militarigu keliya wuxuu xasli karaa nabadda guud, laakiin booliiska la rabaa in meel kasta saldhig booliis laga sameeyo, gobol kasta, degmo kasta, tuulo kasta, xaafad kasta, si ay qof kastoo muwaadin oo dhibaataysan oo booliiska ugu tago. Nabad sugiddan waxaa looga baahan yahay informationada rasmiga oo dowladda inay u keento si loo ogaado dhaqdhaqaaqa ka socda dalka iyo waxyaabo kaloo fara badan kolley.
Waa gartay. Arrimaha amniga waxaa kaloo ku jirta in la diyaarinaya howlgal la hadal hayay in meelaha hadda shabaabku ay hayaan looga xoreeyo. Waxaa la kordhiyey tirada hadda ciidamada AMISOM oo ciidamo cusub oo ciidanka Etoobiya lagu daray. Sidaas oo kaleeta ciidamada Soomaalidu dhaqdhaqaaqay wadeen. Xukuumadda Soomaaliyeed qorshaha sidee bay uga faa'iideysanaysaa ee cusub hore u socday?
Walaa runta arrintaas arrin aada u baahan in barnaamij dheer looga hadlo waaye. Wasaaradda gaashaandhigana kolley wasiir gaashaandhigaa soo bandhigi doono. Keliya waxaan rabaa inaan sii taabto barnaamijkaas ah in maaragtay shaqadaas la qabto. Waa barnaamij oo ra-iisul wasaaruhu arkaya inay tahay priority ama arrimaha ugu muhiimsan, laakiin wasiirka gaashaandhigga iyo AMISOM, wasiirka maaragtay amniga, wasiiradaasaa barnaamijkaas ka hadli doona, waxayna soo bandhigi doonaan barnaamijka ugu habboon iyo sida loo qaban doono. Marka ma raba inaan ka hortago shaqadii wasaaradahaas ay soo bandhigi lahaan intay soo bandhigin ka hor.
Waayahay wasiir, waxaa kaloo muhiima oo laga hadlaa dabcan waxaa jirtay siyaasadda ku saabsan dalka sidii loogu fidin lahaa dowladnimada oo ka mid ah shaqooyinka waaweyn ee u yaala dowladda cusub. Waxaa hadda loo doortay Puntland muxua madaxweyne cusub, Jubba maamulka Jubba waxaa la caleema saaray hogaamiyaha cusub. Gobolada howlo dhaqdhaqaaqyo ah ka socday. Sidee doonaysaa inaad gobolada isugu faafisaan oo dowladdii dhexena ay u wada gaarto, dadkiina ay maamuladii u wada gaaraan gobolada dalka oo dhan?
Runtii horta waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha cusub ee loo doortay ee Puntland oo mar dhow la caleema saaray, runtii oo ra-iisul wasaare kasoo shaqeeya dalka, ogna maaragtay mas-uuliyadda gaarka dalka saaran. Waxaana aaminsanahay madaxweynaha loo doortay Puntland inay fududaad doonto ama soo dhaweyn doonto dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland wada shaqeyntooda. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanaa madaxweynahaas la doortay. Waxaan isleeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxay soo bandhigi doontaa barnaamijka la xiriira ee federaalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha waxaan aaminsanahay inuu shaqada ku guda jiro already.
Waxay noqonaysaa in marka hore deegaamadaas la xoreeyo, kadib markii la xoreeyana in shaqadaa la gulagalo. Laakiin ayadoon deegaamadii la xoreyn lagama qaban karo wax shaqaa habeen laatee, sababtoo qof oo rayda oo meel loo bedeli karaa ma jiro. Judiciarygaan shaqey karin, justicekan xataa meesha dadkaan ka shaqey karin, xabsidaan laga dhisi karin, garsooryaan loo diri karin. Marka erooyinka marka hore in la xoreeya ka horeysa inta aan barnaamijyadaas loo samayn. Lakin barnaamijkaas waa jiriyaa. Waxaan rajeynaynaa marna wasaaradda garsoorka inay shaqooyin gaara ay qaban doonto arrimahaas la xiriira xagga xabsiyadoo kale iyo barnaamijyo kale aad u fara badan. Cabashooyin fara badanaa jira xataa erooyinka la xoreeyey ay dadweynuhu qabaan qaarkood, ama ay ka qabaan ciidamadeenna ama ha ka qabaan arrimo kale oo iska fara badan, sababtoo ah haddii erooyinka laga xoreeyo shabaabka, haddii aan isku markii aan dowladdu gacanta ku dhigin, mar kasta fakuumaa jira, arrintaasna dhibay keeni kartaa.
Waaya, xukuumadda Soomaaliyeed ee cusub waxay hadda ugu dambeysaa xukuumado badan oo dalka xiliyo kala duwan loo soo dhisay, mudane wasiir, oo howlo kala duwan qabtay. Hay'ado kala duwan baa shaqa idinkala dhexay doontaa oo ay ka mid tahay maamulada gobolada jira ee federaalka ka tirsan, institutionada ama nidaamyada aad ka wada tirsantihiin dowladda dhexe oo baarlamaanka iyo garsoorka iyo cadaala muxuu aha ay ka mid yihiin, iyo madaxtooyada iyo meelo kale. Maxaad u malaynaysaa wada shaqeyn noocaa ah ayaad la yeelan kartaan oo laidinka fili karaa qeybaha kala duwan ay tahay in aad noqotaan xariggii isku jiidi lahaa?
Dowladdan federaalka madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Cabdiweyne oo ka yahay ra-iisul wasaaraha, annagana xukuumadda aan ka tirsana, runtii waxaa ka buuxa dad badan oo Soomaaliyeed oo waaya aragnimo u leh dowladnimada, oo soo shaqeeyey baarlamaanka Soomaaliya muddaha kusoo jiray, dowladihii hore qayb ka ahay, og dhibaatooyinka dalka oo ku sugan yahay, og maaragta habka dowladnimada lagu aadi lahay, la socda habka la isku soo dhawayn ummadda Soomaaliyeed. Mar kasta dhib waa jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay dad mas-uuliyaddaas guda kara inay jiraan oo runtii shaqadana qaban kara. Xataa mararka qaar waxaa dhacda waaya aragnimo la-aantu waxay keeni kartaa mararka qaar xataa in godad lagu dhaca aan laga fiirsan. Ana waxaan isleeyahay wada shaqeyna ayaa jiri doonta, ama maamuladan hadda Jubba loo sameeyey, ama maamul goboleedka Puntland, ama maamulada kaloo jiro, ama Galmudug iyo kuwa kaloo jiro dalka ka jira. Waxaan isleeyahay isku soo dhawaasho fara badan la muujin doonaa, taasoo keeni doonta kalsooni badan ummadda loo sameeyo si hore loogu socdo haddii la yiraahdo.
Wadamada gobolka haddaan u gudubno, waxaan ka tirsannahay gobolka Geeska Afrika oo runtii siyaasadiisu ay tahay mid mararka qaarkood la yidhaahdo ma aha mid aada u fadhisa. Xiriir noocee baad rajeynaysaa inaad la yeelataan, gaar ahaan wadamada deriska ah, gaar ahaan Kenya oo laga hadlo dowladdii hore ee hadda xukuumaddii hore dhacday in mararka qaarkood meelo uu maaragtay mugdi ka jiray, Etoobiya, Jabuuti, maxaad ka filaysaa?
Runtii siyaasadan xukuumadda cusub waxay noqon doontaa siyaasad aad iyo aad u degan. Xukuumaddii horena waa soo shaqeysay, runtii meelo badan ay soo gaarsiisay, waxyaaba badan waa isku day inay soo qabteen. Xukuumadda kaa horeysana haddii aadan amaanin waxay soo qabatay, midda kaa dambeya iskuma amaani doonto. Qof kastoo mas-uulin waxaa la rabaa qofka ka horreeya inuu amaano si qofka dambeeya isaga u amaano. Lakin waxaan isleeyahay siyaasadda gobolka iyo Soomaaliya qeybay ka tahay IGAD, qeybay ka tahay African Union, ma aha waddan ka baxsan. Laakiin colaadaha fara badan oo dalka ka jira in muddo iyo deganaansho la-aanta iyo kooxaha maaragta dalka ka jiray yaa waxay keeneen mar walba in Soomaaliya la iska ilaaliyo. Arrimahaasna marka arrimo muddo soo jiray, dalkana dhowr iyo 20 sano oo dowlad la-aan ahay. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen marka mar walba Soomaaliya laga hadlayo inay sensitivity ay jirto. Dowladda Kenya waa dowladan darisnahay, wax badan naga dhexeeya. Ethiopiana sidoo kale, waliba mar Ethiopia waxay kusoo biirtay AMISOM. Anaga waxaan isleeyahay dowladda dariska waa lala shaqey karaa, waa la isgarabsan karaa. Interestia naga dhexeysa keliya maaha mid siyaasadeed iyo xataa mid ciidan, mid trade xataa naga dhexeeya. Ganacsigana waxyaabaha adduunka u horreeya ay kamid tahay. Kenya iyo Ethiopia waxay noqonayaan marketyada mustaqbalka aan ku xisaabtano. Aqoontooda annaguna waa ka faa'iideysan doonaa wadamada dariska oo hadda naga horreeya, iyaguna maaragtay kheyraadkeena nagala faa'iideysan doonaan. Marka waxaan isleeyahay isku soo dhawaashiyo wada shaqeyn fara badan ayaan dhex mari doonta. Dad khibrad siyaasadeed ula arrimahaasna waa ka buuxaan golaha wasiirada iyo madaxweynaha prime ministerka intaba.
Wasiir, adoo aada u mahadsan, dowladaha Soomaaliya soo maro dhan caqabadihii dhibaatooyinka marar badan ay kala kulmi jireen, inkastoo aad mooda in dowladdii hadda ugu dambeysay ay wax badan ka arrintaas ka guuleysatay, waxay ahayd in dalka la gaarsiiyo isku filaansho dhaqaale oo la awoodo inay dowladdu canshuur aruursato, ciidamadeeda iyo shaqaalaheeda iyo ay mushaaraadka siiso, waxyaabihii lagu socodsiin lahaa howlihii dowladda iyo kharashaadkeeda ay samaysato, oo aysan ahaanin dowlad uun ku tiirsan kaalmo caalami ah. Maxaad filaysaan, maxaase idinkaga qorshaysan in aad taas hirgelisaan oo aad ka shaqaysiisaan?
Horta markasta kaalmo caalami waa laisaga baanaana. Wadamo degan oon weligood civil war soo marina ilaa hadda kaalmo caalami u baahan, dhinac kastaba ha noqotee. Laakiin dowladda Soomaaliya waxaan isleeyahay, ra-iisul wasaaruna waa ka hadlay, waxaan aaminsanahay wasiirka maaliyadda oo ah wasiir runtii Xalane oo khibrad leh, waxaan aaminsanahay wax badan inuu soo kordhi doono. Laakiin dhibaatooyinka jira mararka qaar waxaa waaye habka oo dakhliga canshuur ururinta ayaa dhibaato ka jirta, sababtoo ah dowladdu gacanta inta ay ku hayso xataa weli barnaamijyo ballaaran looma sameyn. Marka revenue oo maaragta soo xiran doono waxaan aaminsanahay inuu intii hore ka badnaan doono Iyo habka loo maamulo lacagaha soo gala dalka. Waxaa kaloo idiin sheegaa barnaamijyo fara badanaa jiray iyo dowlado fara badanoo soo garab galay oo welina garab galaya. Soomaaliya ma gaarin waqti ay aan dhahno maaragtay waa isku filnaan karnaa ama annaga isku filan. Waa aaminsanaha kheyraadkeena dalka yaal inuu awoodo mustaqbalka, inuu awoodi doono isku filnaan doono, laakiin waqti dheer ayay qaadan doontaa.
Isla su-aal aan taas ka fogeyn waxa weeye, waxaa jiray mashruuc weyn oo lagu magacaabo New Deal ama higsiga cusub oo dhaqaalo fara badan dowladda Soomaaliyeed loogu yaboohay, qaybo kamida la qorsheeyey. Waxaa sidoo kaleeta la hadalhayaa in ay jiraan dowlado la filaya inay dowladda ka caawiyaan dhinacyada mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha iyo sidaas oo kaleeto, si toosa iyaga oo dowladda ula xiriiraya. Yacni raje intee la-eg baad ka qabtaan inuu idin caawiyaan heshiisyadaas hore loo galay ee New Deal ugu horeeya?
Horta heshiisyadaas la gala waxay ahayn heshiisyo runtii aad iyo aad muhiim ah. Keliya ma aha xataa in lacagtii la helo, dhaqaalihii la helo, laakiin Soomaaliya inay bilateral agreement dowladdeeda geli karto oo dowladaha caalamka ay aamini karaan iyo EU-do kale iyo loo ballan qaadi karo Soomaaliya in waddan uu yahay dhaqaale la sii karo, xataa wax weyn ay heeday. Sababtoo Central Bank of Somalia markuu shaqo bilaabay wixii ka dambeeyey waa la dareemay dowladdan inay horu socoto. Waxaan dhihi karaa dhaqaalaha naloo yoobaayo runtii dhaqaale oo maalin iyo bil iyo ku imaan kara ma ahan, laakiin mashaariicda loogu talagala lagu habeyn doonaa. Wasaaradda qaasaana barnaamijkaas runtii aan ka shaqayn doona iyo dad experts oo loo magacaabay. Waxaan isleeyahay rajo waa jirtaa oo arrimahaas mar looga faa'iidaysto, laakiin dabcan waqti waa qaadanaya.
Wasiir, haddaan ku weydiiyo su-aal wasaaradda warfaafinteeda uu mas-uulka ka tahay ee u gaar ah, waxaad wasiir u noqonaysaa bahda warfaafinta Soomaaliyeed oo dhinac horumar fiican ka samaysa, kana mid a wadamada markii la fiiriyo Africa meelaha warbaahintu ay ugu horeysa ay ka mid tahay Soomaaliya, dhinac kalena dhibaato fara badan ay ku socoto, qaar badan la dilo oo dhibaatooyin loo geysto, isla markaasna dad badan ay ka cawdaan in saxaafaddu iyaguna ay tacadiye samayso. Adiga maxaa ku siyaasad ah?
Wasaaradda warfaafinta runtii waa wasaarad halbowlow ah dalka. Waxaan isleeyahay waa wasaaradda dadka Soomaalida lagu wacyigeli karo xaalad dal ku sugan yahay iyo dad kaloo dhammaan maaragtay dunida ku sugan. Wasaaradda warfaafinta waa wasaarad runtii laga soo shaqeeyay, wasiirada iga horreeyna soo shaqeeyeen, wasiiro fara badan oo Soomaaliya isaga dambeeyey. Waa jeclaalahay meeshii hadda joogtay iyo kasii fog inay runtii ay gaarto, waana hamina waa qabaa ah in la gaarsii karo, laakiin waxaan dareemi karaa in culeyso fara badan iska jiraan. Culeysadaas ay kamid yihiin runtii si guud haddaan u hadlaba saxaafadda Soomaaliya runtii dhibaato fara badan la kulanta, wariyayaasha dilalka joogtada lagu wado ama handadaada, dhibaatooyin aad u fara badan runtii iska jira, iyo iyagoon mararka qaar mideysnayn ururada badanaa maaragta iska qabta. Laakiin saxaafadda runtii anu waxaan dhihi lahaa runta waxaan ugu baaqaa inay midoobaan ururadoodan, runtii inay wada shaqeyn toosa yeeshaan. Runtii waa dadaaleen, laakiin wax badan usii dhiman. Waxyaabaha dhiman waxaa keenaya dagaalada sukeeya dalka ka dhacay iyo sida aan u kala maaragtay banaanada u kala aadnay. Sidaas oo kale fikirkeena annagana u kala yaacay. Websites fara badan oo Soomaalida jiro adduunyada maaragta ka jira, kuwaasoo badanaa aan la edit garay karin, qof waliba wax hore badanaa iska soo qoraa, radio iyo TV fara badanaa iska jira. Marka wasaaradda waxay ku qasbanaa doontaa inay shuruuc keento kuwaasay ku kala hagi karto idaacadaha miidiyaha dalka ka jira, kuwa dibadda ku sugan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo laga rabo in mas-uuliyad ayaga xataa ay saarantaha. Maaha in la kontarooli doono oo xornimada laga qaadi doono, laakiin qof kasta oo Soomaaliya hadduu miidiya ka shaqeeya, hadduu meel kale ka shaqeeyaba, waxaa la rabaa inuu mas-uuliyad ka yahay dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya, sida dalkan nabad oo ku gaari lahayn inuu ka shaqeeyo, inuusan ka shaqeyn tafraaruq iyo kala soocid iyo waran raad lahayna laga shaqeeyo. Marka waxaan ugu baaqaa saxaafaddu mas-uuliyaddeedana inay gudato, runtiina dadka sidii lasugu keeni lahaa ay ka shaqeyso. Dad badan iyaga kamid runtii waa shaqeeyaan, laakiin mararka qaar dhaliilo waa iska yimaadeen. Wasaaraddan waxaan isleeyahay waxaa la gaarsiin karaa meel runtii aada iyo aad maarata la dhihi karo waa wasaarad banaanka taalla. Wasaaraddan waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga qaban karaa, inkastoo barnaamijyo dhaqaale oo fara badan loo baahnaa doona. Waxaan aaminsanahay in madaxa sarsare qaranka inay igu garab geli doonto inaan waajibaadkii wasaaradda aan guto. Anigana hami weynaan qabaa inaan wariyaasha iyo shaqaalaha iyo madaxa sarsare wasaaradda inaan wada shaqeyn toos la yeelo doono. Aadna iisoo dhaweeyeen, waxaan rajeynaya intaan iyo ka badan in lasoo dhaweey doono haddii la yiraahdo.
Aad baad u mahadsan tahay wasiir. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaa inagala qayb gelaya wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Waxaan ka hadlaynaa qorshooyinka cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed laga filan karo waqtiyada haddii Alla qadaro fooda inagu soo haya. Goordhow waxaan geli doonaa qaybaha dadweynaha ra'yada ay soo dhiibteen iyo su-aalaha ay soo weydiiyeen wasiirka mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, hase ahaatee qadar dhextaala.
Hurinaayo noo hagoogan jiraayo, kii beenta hurinaayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo hadda lagu ogaaye. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli. Bal xaggee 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 ku hagaagi doontaa? Bal xaggee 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 aad hagaagi doontaa? War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. War hooy yaad habeensan, hooy yaad hanqaarmin, hooy yaad habaabine, talaane ku hayaaye. Hadalkayga yeelo, ha ka hadhin dadkaago, ha halayn dantaado, ha hagran dalkaage. War hooy soo hagaag, hooy hooy.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Qaybaha dadweynaha ayaanu gelaynaa. Teleefanada aad naga soo wici kartaana waxaa ka mid ah 861012, 861013, 941090, 941016. Waxaanaad fursad u haysataa inaad weydiiso wasiirka warfaafinta mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow su-aashaada, islamarkaana dareenkaaga aad soo bandhigto adiga oo asluubeynaya haddii Alla uu qadaro. Sidoo kaleeto Facebooka su-aalo iyo ra'yi fara badan oo dadweynuhu ay noogu soo direen ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa. Qofka ugu horreeya ee qadadka telefoonka ku jira ayaan eegayaa oo aan fursadda siinayaa. Hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, meesha joogto walaal?
Magacaygu waa Xudayfa Nuur Xuseen, in kala soo hadlay deegaan weynaha Xamarweyne.
Xudayfa, barnaamijka kusoo dhowow, ra'yi, su-aal.
Si fiican aadan ugu dhowahay. Wasiirkana waa iga mahad celiya sida qurux badan iyo barnaamijka isugu soo agaasimay. Waxaan rabaa inaan laba su-aal weydiiyo xukuumadda Soomaaliya ee cusub. Waxaa iga qorsheysan in ardayda kumaankunka ee ka badan ee jaamacadaha ah kasoo qalinjebinaya, maxaa u qorsheysan ee xukuumadda ka weydiin lahaa? Su-aasha kaloo labaad aan weydiin lahaa waxa ay noqon doontaa, ii sheeg, wasaaradda warfaafinta ma ku talagashay ama ii sheeg idaacadahan in qaab microwave ahaan loo xukumo oo agab ahaan loo soo qaado, in idaacad iyadoo aanan la tagin oo ciidan aynan tagin in microwave ahaan looga xiro, ama ii sheeg in xataa caqabad haddii ay keento ama dalka haddii ay ii sheegeen duruufo ay kusoo rido aanan dadka shacabka Soomaaliya dhegahooda aan u rooneyn inay kusoo rido, in iyadoo idaacad aanan la tagin microwave ahaan idaacad in looga xiro? Labadaas su-aal ayaan weydiin lahaa wasiirka warfaafinta.
Waad mahadsan tahay Xudayfa, aad baad u mahadsan tahay. Wasiirkaan siinaya. Wasiir, haye, waad Xudayfa Nur, waad maqashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xudayfa, aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aasha koowaad ee ardada soo qalin jebisay, runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Keliya ma aha in wasaaradda waxbarashada ay arrimahaas qaabilsan tahay, wasaarada fara badanaa kulley arrintaa ay noqon doontaan ay ka wada hadasho. Waxay la xiriirtaa job creationka ama dadka Soomaalida oo dib loogu soo celinaa dalka oo shaqa la siiya ama kuwa gudaha joogay oo shaqa la sii doono. Laakiin barnaamijkaas oo tafatiran dowladdu waa soo gudbi doonta. Haddii dadka ka qalin jebiyay jaamacadaha aan shaqa loo samayna, waxayba niyad jebinaya dadka jaamacadaha galaya inay iska dhaafaanba ardayda jaamacadaha galaya. Marka ardada jaamacadaha kasoo baxa Soomaaliyeed waa lasoo dhaweynaa, wasaaradaha lagu kala meelay karana insha Allahu tacala waa la gei doonaa, shaqooyin kale meelaha kale looga samey doono waa la fiiri doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyed meel bay joogaan, waxaan runtii insha Allah gudbi doonaa wasaaradaha marka lasoo aadayo qofka Soomaalida inuusan dareemin inan adeerkiisi in abtigiisi in adeerkiisi aysan joogin, oo aan dadka Soomaalida aan qaraabe iyo waxaa lagu shaqaalaysiin doono qof kasta khibradda ay leedahay iyo aragnimadeeda. Marka ardada waxaan ku dhiirigelinaa inay waxbarashadooda wataan, kuwa kasoo baxane shaqooyinka dalka ka jira iyagana waxaa laga rabaa inaysan mid walba ku fikirin oo mishaar haay ka bilaabeen, si ay waaya aragnimo u helaan, xataa mishaaraadka u hoosey heli karaan shaqooyinka inay ku bilaabaan, sababtoo khibrad hadday helaan waxaa laga yaabaa shaqooyinka waa ka sarreeya inay aadaan. Su-aasha labaad ee arrinta miidiyaha, kolley waa anugu wasiir cusub aan ahay, xilkan insha Allah waxaan la wareegi doonaa maalmaha soo socda.
Waxaan runtii aan sameyn doonaa barnaamij la tashi oo ballaaran oo aan wasaaradda ka bilaabo, suxufiyiinta kale ee Soomaalida ururada jira aan la tashado. Iskuma dayi doono inaan barnaamij aan idaacadaha lagu duulayo waxaasaan ka shaqeyno, laakiin idaacadaha ruuxadooda waxaan ka rabnaa wada shaqeyn wanaagsan oo dadka Soomaalida weji fiican u ah. Waxaana kolley sameyn doonaa sharci, cidda ku xadgudubta sharciyadaasna kolley shuruucdaas degsanaa kolley lagu qaadi doonaa. Laakiin waxaan isku dayi doonaa wada shaqeyn wanaagsan inaan media la yeelano meel bay joogaan.
Waayahay, qofka ku xiga ee qadka ku jira. Halow, halow, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Waxaan ka soo wacaya degmada Shibis.
Waxaan kaa codsanaynaa raadiyaha inaad iska damisid, codkaagaa nagu soo noqonaya. Xaggee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacaya degmada Shibis.
Shibis. Weli waxaan dareemayaa walaal in raadiyo uu kuu shidan yahay, marka codka inaad raadiyaha iska damiso si aan si fasiixa kuu maqlan aan jeclaan lahaa. Magacaaga noo sheeg.
Magacayga haddaan kuu sheeg, Maxamed Cali Muumin Allah.
Maxamed Cali Muumin, ra'yi su-aal maxaa wasiirka weydiin lahayd?
Wasiirka su-aalahan weydiinaya waxaa marka su-aalaha dadka la weydiinayo, macnaha waxyaabaha dulduleelka marka loo sheego in meesha dulqaad laga sameeyaa ay fiican tahay. Macnaha wuu sheegi. Halo,
Waa ku maqlayaa, maxaa tiri?
Su-aalaha marka oo la weydiinayo macnaha dulduleelada waa macnaha.
Halow, waa ka xunnahay Maxamed, waxaa ka go'ay codkiisaan ismaqli kari weynay. Qofka ku xigaan u gudbayaa. Halow, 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 Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Magacaaga meeshaa joogto walaal? Waa ka xunnahay, waa ka go'ay. Waxaan eegeynaa qaar ka mid a dadweynaha oo horey noogu soo duubay codadkooda ama noogu soo diray oo doonaya in ay wasiir ra'yigooda iyo su-aalahooda kula wadaagaan. Bal qaar ka mid a aan maqalno.
Bismillaah, magacayga Cabdullaahi Xasan Xuseen oo ka tirsan IDP Center, xarunta dadka naafada oo wax lagu tababaro, halkaasoo ay ku xaruntaas oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaan ra-iisul wasaaraha dowladda cusub Mudane Cabdiweli aan u diraynaa baaq ah in uu wax ka qabto arrimaha naafada Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaan dareemaynaa tacaddi aada u weyn inay tahay in 55 wasiir oo la magacaabay aysan ku jirin hal wasaarad oo dadka lixaadkooda dhimaya ama naafada ay leeyihiin, taasoo wax ka qaban kari lahayd duruufaha iyo dhibaatada dadka naafada haysto. Waxaan haddana maantay press release aan ku qabanay xarunteena aan kaga hadlaynay arrinkaas, aan ugu jeedinay ra-iisul wasaaraha baaq idaacadaha qaarkood, telefishinada. Haddana waxaan u jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha in uu wax ka qabto tacdiyada dadka lixaadkooda dhimaya ama naafada ku haysta magaalada Muqdisho, khaasatan kuwa ka imaanaya dhanka dowladda, khaasatan dowladdiisa uu hadeertaan aasaasay. Taasaan dhihi karno waa mid aan loo dhameen oo dadka lixaadkooda dhiman yihiin xuquuqdooda aysan ku helin ama ay ku qadsan yihiin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa in agaasinka wasaaradaha dadka lixaadkooda dhiman yahay laga qaybgeliyo, fursadaha shaqo laga qaybgeliyo, ay jaangooyinta qorsheynta arrimaha ay ka talinta dadka in ayaga laftirkooda dadka lixaadkooda dhiman yahay laga qaybgeliyo. Waxaan ka codsanaynaa inuusan noqonin Cabdiweli sidii dowladihii ka horreeyay oo kale oo wax badan ku turtay xuquuqda dadka lixaadkooda dhiman yihiin. Dadka waxay xaq u leeyihiin in micnaha percentage haba yaraadee ay ka helaan lacagaha dakhliga guud ee dalka soo gala si loogu maareeyo iskoolaadka iyo xarumaha ay leeyihiin. Magaalada Muqdisho hadeertan waxaa ku taalo ilaa 7 xarumood ay gacanta ku hayso amaba ay fangareyso hay-ad AET la yidhahdo African Education, kuwaas oo aan laga qayb gelin mashruuca Go to 2 million, Go to School 2 million. Dhanka macalimiinta nalkama qayb gelin, dhanka ardayda nalkama qayb gelin. Waxaan jeclaan lahayn dowladdan inay noqoto mid dadka naafada ay ku diirsadaan, aysan iyo in aysan noqon mid dadka naafada wax yeeliso sidii kuwa ka horreysa. Wabillahi tawfiiq.
Magacaygu waxa waaye Muayad Axmed Cabdi, waxaana joogaa isku taga Imaaraadka Carabta, khaasatan Abu Dhabi. Anigu hadda wax su-aalaha weyn oo aan qabo ma jirto, laakiin su-aasheedu waxay tahay, waa maxay ulajeedka dowladdu ay horay u socodadahay, maxaase u diiday in inta aysan ka arrimin inay ka arrimido? Tillaabada ay u qaadi laadahay maxay tahay ulajeedkeeda? Su-aasheeda ugu weyn su-aashaas waaye. Haddii aan gudagalo ra'yigeyga, Dowladda waxaan kula talin lahay oo aan waxa waaye aniga tala ahaan aan kula talin lahay, waxay ku tilmaameen Al-Shabaab meesha aan keliya kama shaqeeyaan. Ra'yigeygu wuxuu yahay inta aan ahayn Shabaab wax ka soo haray inay Muqdisho amni darrada inay ka wadaan, dowladduna ay iska indhatireedo inay jirto ayaan waxa waaye aan rajeynayaa inaysan Shabaab keliya aysan ka shaqeyheen, inay ka shaqeyheen yani Muqdisho. Marka waxaan leeyahay dowladdiisa iska indhatirin. Waxa waaye Muqdisho waxa ka jira way og tahay, meelo badan oo san nimankaasi aysan joogin ayaa waxa waaye amni darro lagu sameeyaa, wax lagu dilaa, wax lagu qarxiyaa beriyaasha masaakiinta oo saxafiyiinta oo waxa waaye xaqiiqada raadiya maanta lagu beegsadaa. Mas-uuliyiinteeni hore u socda, khayr badanna waa idin jeedaynaa insha Allah. Guul.
Wasiir haye, waa laba qof oo midna Muqdisho jooga oo uu ka hadlay arrinta dadka naafada ah, midna uu joogo waddanka Sotoga Imaaraadka Carabta oo uu su-aal iyo ra'yi uu soo dhiibtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha la xiriirta naafada runtii waa su-aal faalida, waa su-aal aad iyo aad u muhiimsan oo jawaabteeda mudan. Waxaan isleeyahay programka dowladda waa ku jirtaa in naafada si gooniya looga fikiro, loo daryeelo, wadatashi badanna lala sameeyo haddii la yiraahdo. Waana dhihi karaa runtii arrintaas waa arrin u baahan xataa si gooniya golaha wasiirada looga doodo, barnaamij gaara runtii ou noqdo. Dhaliilaha la soo jeediyana waa qaadanaynaa, waxaana isku dayaynaa xukuumaddu inay saxda haddii la yiraahdo. Sababtu waxay tahay ma ahan dad la ignore garay karo ama la inkiri karo ama la dhihi karo bulshada ka mid ma ahan. Annagu dadkaasna waa kolley dad Soomaaliyeed, qof kastaa naafa noqon karo, annaga maanta meesha fadhinaa noqon karna naafa berito. Marka ma ahan wasiirada aan naafada ahayn oo wasaaradaha la siiyana ma ahan inaysan iyaga u shaqaynayn, laakiin waa jira representation meeshan oo ka muuqdo, waana arrin loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay madaxa sarsare ee qaranka fariintaas waa loo gudbin doonaa, wax la taaban karna insha Allahu tacala laga qaban doonaa, waana lala xiriiri doonaa kolley dadka sida gaarka u matala. Waxaan dhihi karaa waa arrin loo baahan yahay in keliya ma aha xataa golaha wasiiradii inay ka dhex muuqdaan wasaaradaha dhan ama agaasimayaasha ama ciidamada sarsare ama inay ka dhex muuqdaan bulshada dhammaanteed. Waa arrin loo baahan yahay, waana arrin keeni karta kalsooni fara badan iyo dadka Soomaalida dhibaataysanaysan u arkin inay ka takooreen ummadda inteeda kale. Marka dhaliilahaas jira waa qaadanayna, waana saxayna haddii la yiraahdo. Su-aasha Imaaraadka badanaa waxay isaga badneeday talo, laakiin qaybta ah meelaha uusan ka jirin Shabaabka oo nabaddarradu ay ka jirto, barnaamijyadaas waa barnaamijyada aan barrabna in nagala shaqeeyo. Haddii cid ogay jirto dadaan Shabaab ahayn oo nabadda diidaya oo dowladda qasaya oo kasoo horjeeda deganaan la-aasha dowladda, waxaa loo baahan in laga wada shaqeeyo, sababtoo informationska in la sheergareeyo dalka iyo dadka haddana ugu jirtaa. Laakiin anu waxaan isleeyahay cadowga hadda dowladda la diriraya inuu faafo, waxaan ognahay kolley waa un Shabaab keliya, cid kaloo bannaanka taaloo muuqato ma jiraan. Cidda si hoose u shaqeynaysana kolley hay-adaha ku shaqada leh ayaa waqtigooda insha Allahu tacaala keeni doona. Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Waxaan eegeynaa xagga Facebooka, dadku aad bay meelo kala duwan ra'yi ugu soo dhiibteen, bal inta aan ka gaari karno. Waxaa ugu horreeyay Maxamuud Cabdi Qaalib oo jooga Minneapolis, dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay: waa salaamay wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, waxaan u rajaynayaa in uu guulaysto oo uu shaqo wanaagsan qabto. Waxaan usoo jeedin lahaa, ayuu leeyahay, xukuumadda cusub inay sii laban laabto dadaalkii ay sameeyeen dowladihii ka horreeyey oo dalka oo dhan ay isku ballaariso. Wuxuu kaloo leeyahay: waxaan wasiirada cusub kula talinayaa, maadaama ay 55 wasiir yihiin, inaanan dib u noqonin, inaanan dib u maqalnin xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa ciidan ku yaryahay oo wasiiradu ay kala degaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho, badnaantoodana ay uga faa'iidaystaan sugidda amniga caasimadda. Raxmo Ciise Faarax oo joogta waddanka Jarmalka waxaa iyaduna ay leedahay: waxaan weydiinayaa wasiirka warfaafinta, waxaan aragnaa warar badan oo lasoo tabiyo oo lagu qoro websaytyo iyo idaacado kuwa laga sheego oo nalakugu sheego warar aan run ahayn, oo ay ka mid tahay in dalka laga abuuro colaado iyo in dadka loo qoqobo beelo beelo. Waxaana u aragnaa idaacadahaas in ay yihiin kuwo ay si gaara u leeyihiin beelo ayna danahooda ku ilaashadaan. Marka wasiirka warfaafintu muxuu ka qaban doonaa idaacadaha ama miidiyaha, bay leedahay, u abaabulan habka beeleed ee dhibaatada nagu haya ee markasta ka naxiyo ubadkeenna? Qof saddexaad oo la yidhaahdo Nucmaan Ciise oo jooga magaalada Garowe waxa uu leeyahay: dowladda federaalka ah, xukuumadda cusub, waxaan ka rajaynaynaa in ay ka wanaagsanaato xukuumadihii ka horreeyay, horena ay u socoto, laakiin maadaama ay xukuumad cusub tahay, ra-iisul wasaarahoodana Cabdiweli la yidhaahdo, ayuu leeyahay, annaguna madaxweyne cusub baan dooranay oo Cabdiweli la yidhaahdo, dib ma u maqli doonaa In aanu wanaagsanayn xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland, maxayse ka qaban doontaa dowladdan cusub wada shaqaynta ay la leedahay Puntland? Saddexdaas ayaan kusoo koobaya, wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Talooyinka ugu horreeyey oo soo jeediyey Maxamed Cabdi Khaalib oo jooga Minnesota waa arrin aada u wanaagsan runtii, golaha wasiiradu inay kala degaan xaafadaha ee gobolka Banaadir. Keliya xataa ma ahane, waa mararka qaar in la dhiirigeliyo wasiiradu inay shaqooyin xataa u aadaan banaanka gobolka ama meelo kale inay aadaan waa loo baahan yahay. Arrintaa runtii waxay dhiirigelinaya magaalada inay nabad kusoo noqoto. Waxay kaloo dhiirigelinaya dadka shacabka inay ogaadaan in wasiiradu xaafadaha u joogaan oo aan madaxtooyada keliya laga soo raadinayn, sababtoo 25 wasiir iyo 25 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle haddii ay xaafadaha degaan, har waxaa isleeyahay madaxweynaha, prime ministerka, xataa waxaa ka yaraana subaxdii, galabtii, habeenkii shaqooyinka ay ku jiraan. Marka arrintan ah in wasiirada xaafadaha degaan waa soo dhaweynaa. Keliya maaha, xataa xildhibaanada waxaa wanaagsanaa lehed inay ayaga ruuxdooda xaafadaha degaan. Kuwa deegaanada runtii ee constituency kulane waxaa la rabaa inay constituency ay ka samaystaan, dowladduna ay ku garab gasho, si jimcada ama khamiista xataa dadka deegaanadaas degan ay u yimaadiin. Kuwa gobolada oo dhadhow ama kuwa fog xataa ka yimid dalkani inay dowladda ku dhiirigeliso xataa bishii inay mar aadaan deegaanada ay kasoo jeedaan, si dadku ay u helaan fursad ay kula kulmaan dowladda. Marka talada oo soo jeeda Maxamed Cabdiqaali waa soo dhaweyna, waana qaadanaa. Raxma, waa run, websiteyada runtii waxyaaba badan waa soo qoraan isaga fara badan, laakiin dhan kale hadaad fiirisid waxyaaba badan oo positive waa soo qoraan. Marka waxay u baahan tahay in la isku miisaamo kuwa oo colaadaha iyo beelaha u abaalan. Mararka qaar waxaa laga yaabaa shaksi aan ku talagelin oo barnaamij colaad horeeyo habka waxu dhigaa inay noqonayso. Tusaale, marka dowladdan lasoo dhisaya xisbiyo laguma soo dhisin. Embiyada waxay ku yimaadeen qaab beeleed, wasiirada xataa qaab beeleeda loo qaybsaday. Inkastoo mas-uuliyad sarena qarana saaran tahay, haddana waxaan cad inaan la gaarin xisbiya siyaasadeed. Weli waa lagu jiraa hadda political parties in la sameeyo. Taasaa mararka qaar waxaa keenaya haddii aan hadda xaafad ka mid ah Xamar booqdo ama aan gobol aado, waxaa laga yaabaa wasiir beelhebel oo tegay beelhebel u tegay inay timaado. Barnaamijyaas mararka qaar marka waxay keenayaan hab qaldan in loo qoro. Laakiin websayada ka shaqeeya colaadaha iyo runtii in laga warqabo waa loo baahan yahay. Shuruuc ku aadanaana kolley laga soo saari doono ama kuwa hadda jira ayaa loo isticmaali doonaa. Labadaas su-aal ayadaa malaynaa.
Hal su-aala jirta oo nin jooga Garowe uu ka hadlay xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe.
Runtii waa ku faraxsanahay laba Cabdiweli inay Cabdiweli weliba prime minister soo ahay inuu madaxweyne ka yahay Puntland, Cabdiwelina halka inuu prime minister ka yahay. Laakiin laba magac wax gooniya soo kordhimaysa. Waxa loo baahan waa shaqo, shaqa laga sugaya. Waxaan isleeyahay xiriirka Puntland nagala dhexeeya horena runtii marmarka qaar khilaaf waa iska jiray, laakiin badanaa waa fiicnaa. Haddana intii hore waxaan aaminsanahay inuu kasii fiicnaa doono. Waxaan rajaynayaa gebigeenba inaan khilaafaadka aan ku jiri jirna aan ka gudubno. Waayo aragnimada waxayna baraya inaan khilaaf wax lagu keenaa uusan jirin. Qofka siyaasigana shaksiyan wuxuu ka faa'iidaa ma jiraan, guud ahaan danta qarankana waa ku dhimay. Marka arrintaas waxaan leeyahay waa talo fiican. Waxaan isleeyahay wada shaqayn badan ayaa wanaagsan ayaa Puntland dhex mari doonta maamulada kale dalka jira.
Wasiir, intaanan dadweynaha siinin, laba su-aalood baan rabay inaan ku weydiiyo. Midda hore waxay tahay, adigu baarlamaankaad ka tirsanayd, waxaad og tahay shaqada laga rabo xukuumadda dowladda hadda jirta guud ahaan in ay 2016 dadka gaarsiiso doorasho qof kasta uu codeeyo. Taasna waxaa ka horeeya shaqo fara badan oo ay ka mid tahay in dastuurka afti loo qaado, in horta lagu sameeyo dib loo eego. Shaqooyinkaas tirada badan ma u malaynaysaa xukuumaddan cusub ee aad wasiirka ka tahay sideeba idinkugu qorshaysan tahay inaad hawshaas u qabataan?
Runtii waxaa jiri doona shaqooyin kala qaybsan oo saddex saddex biloodla ama 6 biloodla ama sanada. 2014-kana waa sanadka ugu muhiimsan ayuu noqon doonaa dowladdan, sababtoo 2014-ka waxa dowladdu ay qabato waxaa laga ogaa doonaa meesha ay gaari karto 2016-ka. Haddii 2014-ka shaqooyinka aan ballan qaadna aan qaba weynana, waxaa caddaa doonta in culays noo soo food saari doono 2015-ka. Waxaan isleeyahay guddiyadii loo magacaabay inay dastuurka soo fiiriyaan yaa la magacaabaa, kadibna dastuurkii yaa laga shaqeynaa, codaa loo qaadi doonaa. Codka markii loo qaadana kolley waxaa la socon doona afti guud. Markii loo qaado waxaa la socon doona in laga fikiro habka doorashooyinka loo aadi lahay. Waxaa laakiin ka horreeya tirakoobka iyo xuduudihii gobollada loo samey lahay. Shaqo badanaa dowladdan sugay runtii, laakiin aniga rajo waxaan ka qabaa ah in shaqadaas ay kasoo bixi doonto 2016-kana in dalka doorashooyin la gaarsiin doono. Waa ogahay caqabado fara badanaa jiro xagga amniga, caqabado fara badanaa jiro xagga siyaasadda, political partieska xataa marka la sameeyo culeyso fara badan imaan doonaan, sababtoo hadda haddii aad fiiristo Afrika xataa hal xisbi siyaasad kuma guuleysan karo. Dhibaatada jirta marka waxaa waaye waxaa lagu qasbanaana xataa wax la yidhaha coalition governments ama coalition ama party laysu geeyo, political parties laysu geeyo in la sameeyo, sababto waxaa macquul ah haddii xisbiyo siyaasadeed ay tartamaan xataa hal xisbi inay adkaa doonto inuu dalku guuleysan doono. Marka dadka Soomaaliyeed ma aha in lasii baro keliya xataa political parties loo sameeye, xataa xisbiya isu taga siday ku shaqaysan lahayn, dowladda ku qaybsan lahayn in la baraa loo baahan yahay.
Waxyaabaha nagala sugaa waa badan yihiin. Waa aragnimada runtii aan siyaasaddan Soomaaliya u leeyahay. Dad badan oo iga khibrad badan waa jiraan, laakiin 10 sano siyaasadda Soomaaliya kusoo jira runtii anu aad yara marka siyaasadda soo galay oo aan waxyaaba fara badan oo dhibaataa soo marnay, waa ka faa'iidaysanay. Waxaa kaloo runtii la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga wax badan oo dhibaatooyin oo qoqoba oo qabiil oo kasoo gudbeen, waxayna ogaadeen inay wada noolaan ay ku qasban yihiin. Aadaan u jeclaa lahay runtii, waana ku niyad fiicana in la helo xisbiyo siyaasadeed oo qof ka yimid Garowe iyo mid ka yimid Dhuusmareeb iyo mid ka yimid Xamar, mid marka ka yimid, mid Kismaayo ka yimid ay ku midaysan yihiin. Taasaana midnimada lagu gaari karaa, dadka Soomaalida ay isu aamini karaan.
Aad baad umahadsan tahay. Xagga dadweynaha ayaan u noqonaya, qadadka telefoonka dadka ku jira ayaan doonayaa hadda inaan siiyo fursadda, balse ay wasiirka usoo weydiiyaan su-aalahooda iyagana. Qadka telefoonka ayaan eegayaa. Hallow, hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Waa Munasar Cabdiraxmaan oo Howlwadaag jooga. Adigay wasiirka waan salaamayaa. Wasiirka waxaa weydiin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo baagamuudada oo aan waxbaran, dowladda maxay qorshe u diyaarisay oo ku saabsan in ay wax u qabato dhalinyaro badan oo waxaa arkaynaa oo waxba qaban oo waxba baran oo derbiyada iska fadhiya? Marka maxay qorshe u damacsan tahay dhalinyaradaas wax ugu qabanaysa dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda cusub? Intaas ayaa weydiinaya.
Aad baad umahadsan tahay Munasar. Si dad badan ay aad bay u badan dadkana soo wacaya, marka wasiir, si ay dhowr qofood ba aad mar ugu jawaabtid, waxaan bal isku dayayaa inaan laba qof oo kala raaciyo si aad hal mar ugu wada jawaabto su-aasha Munasar ee ku saabsan dhalinyarada. Qofka ku xiga qadka ku jira, hallow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo meeshaad joogto walaal?
Waxaan joogaa degmada Shibis.
Degmada Shibis miya?
Haa.
Magacaagana?
Maxamed Cali Muumin.
Haye, su-aal iyo ra'yi.
Dowladda hore maxay kaga duwan tahay midii hore?
Maxaa tiri? Dowladdii hore hee?
Dowladihii hore maxay kaga duwan tahay nidaam ahaan aan ku dhahay, fikrad ahaan midaan.
Fikrad ahaan maxaad ula jeedaa? Faahfaahi.
Wasiirada hore maxay kaga duwan aan dhahay midii hore u jiri jirtay iyo midda hadda aad jirto, kuwa hore u jiri jiray maxaa hadda kaga duwan tahay?
Waay, waa mahadsan tahay walaal, aad baad umahadsan tahay. Qof kalean siinaynaa. Hallow. Waa ka xunnahay, qofkaas qadka ayaa ka go'ay. Haddii uu qof kale ku jiro ama wasiir, haye, labada su-aalood. Munasar oo dhalinyarada aan waxna baran wadooyinkana taagan, maxay xukuumadda xal u haysaa? Ninkan kale jooga degmada Shibis, Maxamed Cali, waxaan u fahmayaa su-aashiisa farqiga u dhexeeya xukuumadihii hore, maxay kaga duwanaan doontaa xukuumaddan oo lagu astaan u ahaan doono?
Munasar oo jooga Holwadaag oo ka hadla arrinta dhalinyarada aan waxna baran shaqana haysan, arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad muhiima, sababtoo waxaan dareemi karaa inuu runtii dad badan oo Soomaalida dhalinyaraha aysan helin fursad ay wax ku bartaan markii dowladnimada ay ka baxday meesha dowladda dhexe, oo runtii ay adkaato dad badan duruufo jira dartood aysan waxbarasho helin. Arrintaa dowladdu kolley waa focus garay doontaa. Wasaarad gooniyo youth sports la yiraha jirta, iyo weliba waxaa laga shaqeyn doonaa in xirfado loo sameeyo ay ku shaqo tagaan, sababtoo waxaa macquula qaarkood inay 18, 19, 20 agekooda ay kasoo gudbeen xataa agekii ee dugsiga hoose dhex ama ku dhiga lahaayeen. Marka waxaa loo baahan waxbarashada dadka waaweyn dadka in la geliyo, xirfad ay ku shaqaystaana loo sameeyo. Dowladduna barnaamijyo gaar ay ugu tala gashay ayay soo bandhigi doontaa. Haddii aan youthka ama dhalinyarada aan la tixgelin, waxaan isleeyahay dalkan mustaqbal loo sameynaya maba jirtaba. Sida amniga oo priority u yahay oo arrimaha u horreeya yahay ayaa arrimaha dhalinyaraduna ay u yihiin, sababtoo waddan kasta dhalinyaradiis ayuu ku tiirsan yahay mustaqbalka. Qof walibna qofkii ka daa'irta waa ka mustaqbal fiicantaha sida adduunyada ka jirtaba. Marka arrintaa waa arrin aad iyo muhiima, dowladduna barnaamij ay ka leedahay. Midda Maxamed Cali Muumin oo jooga Shibis, badanaa dowladdu waxay dowladda hore uga duwanta waxaa lagu ogaadaa markay shaqayso oy shaqo bilaawda. Marka haddii aan hadda idhaa roobaan soo diinayna, cerkaan soo jeexayna, arrin aday noqonaya, laakiin annaga waa dadaalaynaa. Muddo kooban kadibna waxaan ogolnahay nalala xisaabtamo si loo ogaado differencega noo dhexeeya annaga iyo xukuumadda naga horreysa.
Waa mahadsantaha wasiir. Qaybihii dambaan kusoo dhowaanay. Qaar ka mid a dadadka dadweynihii hore ra'yadooda usoo dhiibtay aan codadkooda hore usii qabanay ayaan dib ugu noqonaya.
Anigoo ah Maxad Cumar oo jooga Muqdisho, waxaan jeclaan lahaa in aan weydiiyo maxaa qorshe ah loo hayaa dhalinyarada, sababtoo ah wadan ama dal horumar ma gaari karo haddaanan xoogga la saarin dhalinyarada. Marka maxaa dhaqaal ahaan dhalinyarada sanadkan dowladda cusub la sameeyey ay u sameyn doontaa? Intaas waa mahadsantiin.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Radio Muqdisho oo fursadan qaaliga i siiyey oo ah inaan ka qayb qaato barnaamijka Jimcaha. Marka xigta, magaceyga waa Maxamed Ibrahim Gabarow oo jooga magaalada Gaalkacyo. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga ku aadan dowladda, xukuumadda cusub qaabka ugu fiican ee u shaqeyn karto, horta marka ugu horeysa dadka meesha jooga ma ahan dad oo aan aqoon lahayn, laakiinse Geeyo xarunta wasaaradiisa iyo guri uu ku noolaado intuu xilkaas haayo laga siiyo, si ay ugu fududaato shaqada oo xafiiska uu imaanayo, iyo in wasiir walba waxa uu qabanayo uu u gudbiyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana maalin kasta marka xafiisyada ay soo xiraan golaha wasiirada, meeshii ay ka aadi lahaayeen hoteelo ama dad saaxiibo ee meel kula sheekeysanayaan, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada inay kulmaan, uu weydiiyo wasiir walba saacadihii lasoo dhaafay shaqada u assign gareysneed iyo wixii uu ka qabtay iyo waxa uu ka qaban waayey, caqabadaha hortaagan een isla xaliyaan meeshii baararka shaah looga soo cabi lahaa, iyo in oo wasiir walba lala xisaabtamo. Iyo mid ugu daran oo ah nin oo wax haleeyey oo la leeyahay wasiir hebel waxaasuu haleeyey ama nin hebel waxaasuu haleeyey oo haddana magaaladii iska sii maraayo, in la joojiyo. Nin hebel waxaasuu haleeyey, xilkiisuu ku waayey ama xabsiyuu ku jiraa ama wadankuu ka faktay markii la dhaho, markaas ayaa waxaa suuragalaya in wax la qabto oo horeyna loo socdo. Laakiin intii ay dhaceysa nin dembi galay intuu weli magaalada dhex maraayo, micnaha dadka kale ayay waxay ku dhiirigelineen inay booskaas iyagana tagaan ee sameeyaan kii ka horreeyay wax uu sameeyey iyo wax kasii badan. Waddankeena in loo hagaago, uu horumar gaaro, uu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray, aad iyo aad ayaan u jecelnahay waana dhiirigelinaynaa. Aadaan u mahadsantihiin Raadiyo Muqdisho haddaad tihiin.
Ayo wasiir, labadaas qofood ee meelaha kala duwan jooga.
Waxaan malaynaa su-aasha Mahad Cumar waa kasoo jawaaba dhalinyarada waa, laakiin waxaa mar kale ku dhiirigelin lahaa runtii barnaamijka dhalinyarada waa muhiim, wuxuu noo yahay priority, waxaana runtii barnaamijyo gaara laga sameyn doonaa dhalinyaradana wada shaqeyn gaara iyo ururadooda xukuumaddu ay la yeelan doontaa.
Midda Mahad horaad uga jawaabtay, horaad uga jawaabtay taas.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha labaad, Maxamed Ibraahim oo jooga Gaalkacyo, ani waxay ila tahay taladaas inay tahay talo wanaagsan. Waxaana is dhihi karaa Maxamed inuu yahay qof wax la socda oo dalka muddo soo joogay, waxyaabihii lagu soo fashilmay. Runtii wasiiradu inaysan hoteelo deganaanin waa wanaagsan tahay runtii, inay wasaaradahoodana ay ka shaqeeyaan, laga howlgalo, aan ka shaqeyno waa waajibaadna saaran. Midda ah in baararka la fadhiyo iyo marmarka qaar waa loo baahan yahay dadka shacabka in la dhex galo runtii si niyadda loogu dhiso. Marka wasiiradu markay waajibaadkooda gutaan, saacado gaar in la helo ama jimcada ama waqti lamida oo dadka shacabka lagu dhex geli karo, meelaha qaar lasoo visit garey karo, dadka loo sheekey karo, dadku inaysan u baahnayn madaxweynaha prime minister raadsadaan oo runtii wasiirada qaar ay la kulmaan oo meelaha xataa ay kula kulmaan ay yeeshaan, ama xataa si surprise loo visit garay mararka qaar. Aniga waa ila habboonta runtii, waana soo dhaweynaa. Middaa dadka dembiyada gala dalka iyo waxaas, horta qofka haddii aan dembiga lagu cadayn, badanaa waxaa la yidhaha hebelaa waxaas dhacay, hebelaa waxaas xaday, qofkina maxkamad ma xukumin. Markii qof aan maxkamad xukumin si loo yidhaahdo ee dembiyada soo galay, marar qaar waa adag tahay. Laakiin waa qabaa qofkii oo runtii xadgudubyo sameeya, mas'uuliyad kasta oo haysta xasanaaduu leeyahay in laga qaado oo tallaabo sharcigaa la marsiiyo. Waxay noqon doontaa tusaale fiican oo xukuumadda runtii u ah arrintaa in la bilaabo.
Waa mahadsantaha wasiir. Xagga dadweynaha halkaasaan ku hakinayaa. Markaan ayaan rabaa inaan ku weydiiyo bal dhowr su-aal oo gabagaba ah. Laba arrimood ayaa Soomaaliya mararka qaarkood markii dhinaca dadka dhaliilo laga eego ayaa astaan ahaa oo aada looga hadli jiray. Mid waxa weyaan musuq maasuqa oo laga hadli jiray dowladaha Soomaaliyeed lagu eedeeyay marar badan, inkastoo muddooyinkii dambe eedaas ay soo yaraanaysay, haddana waxay ahayd calaamad ku dheganaya dadka Soomaaliyeed. Midda labaadna waxay ahayd khilaafaadka oo laga hadlo mararka qaarkood in marka xukuumad lasoo dhisa laga yaabo in wasiirada dhexdooda aysan wada shaqayn wanaagsan lahayn, in ay kala raacaan meelo kala duwan oo laga yaabo qaarkood inaysan ra-iisul wasaarihii maaragtay la shaqaynin. Labadaas su-aalood dadka Soomaaliyeed wadnaqabad bay ku yihiin, maxaad ka dhihi lahayd?
Midda hore, musuq maasuqa runtii waa arrin aad iyo aad waddankan Soomaaliya loogu eedeeyey mararka qaar iyo madaxdooda. Badanaana haddii dib loo raaco waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid a inaysan raad lahayn, sababtoo dakhliga dalka soo gala ama dibadda nooga yimaado ama dalka nooga yimaado haddii aad fiirisid iyo lacagaha la isku eedeynaya runtii aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Waxaa laga yaabaa dakhliga dhan oo dalka soo gala ama bejedka dalkan ku baxa sanadka dhan mararka qaar inuu gebigiisba la mid yahay hal wasaarad oo wadamo dalalka kale ka mid ah. Si kastaba ha noqotee, maadaama annagu aan nahay waddan oo xagga dhaqaalaha iyo xagga ciidamada iyo runtii aan dhibaatooyin fara badan soo marnay iyo xagga maamulada hay-adaha, mararka qaar dhaliilaha waa iska ogolaanaa si aan hore ugu soconno. Marka waxaan isleeyahay dowladdan barnaamij ku aadan corruptionka waa keeni doontaa musuqmaasuqa oo ay kula dagaalamayso, waana soo bandhigi doontaa waqtiga ugu habboon. Midda khilaafaadka, runtii khilaafaadka marar qaar waxaa keeni jira waa aragnimo la-aan, waxaa keeni jira barnaamijyo aan laga fiirsan iyo waxyaaba runtii mararka qaar aada u fudud oo la xalli karo ayaad waxaa moodaa ay noqon jireen wax aad iyo aada u weyn oo keeni kara xataa inuu qaran ku dumo. Waxaan isleeyahay waa aragnimada la leeyahay hadda madaxweynaha waxaa la doortay 10-ka Sebtembar 2002-dii.
Hadda waxaan isleeyahay horena oo soo shaqeeyo qof muddo waddankan soo joogo ahay, haddana muddo madaxweyne soo ahay, ra-iisul wasaaruhuna kolley waxaan isleeyahay nin khibrad siyaasadeed la waayay. Annaga ruuxadeena mas-uuliyadana saaran. Marka waxaan rajeynayaa si wada jira iyo isku duubnina u shaqey doono. Waxaan isleeyahay khilaaf la-aan ayaa 2016-ka si guud lagu wada gaari doonaa. Hami weynaana ka qabaa runtii inaan khilaafaad soo laalaaban. Dalkaana dal khilaafaadka bixi kara waqtiga hadda lagu jiro ma ahan, sababtoo markastoo khilaaf yimaado dibaa loo laabanaa, siyaasaddii cakarmaysa dalka, amnigii aa dhibaata kasoo gaaraya, dadka Soomaalida waa niyad jabayaan. Marka waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed niyaddooda maaragtay ha dhistaano, ha nala shaqeeyaan, na garab galaano. Annaguna madaxda runtii waxaan kula shaqey doonaa inay si wada jira wada shaqeeyaan. Khilaafna waxaan isleeyahay hadda aan filanana ma jiriyo. Hadduu yimaado khilaaf waa iska imaan karyaani, waxuu noqon doonaa mid la xakamey karo oo la xalli karo. Guddoonka baarlamaankana kolley dad madax waxaa jooga waa aragnimo leh. Waxaan isleeyahay kolley sanadkan wixii naga halaabo maray noo toosayaan ma jirto. Waxaan isleeyahay wada shaqayn wacan inay dhici doonto oo runtii lagu gaaro tallaabooyinka aan haminayna.
Ugu dambeyntii wasiir, dowlad walba marka lasoo dhiso ballanqaadiyay bixisaa, wax badanna waa ka hirgalaan, waxna ma hirgalaan. Waktiga idinku horreeyey oo laydin dhaariyay toddobaadkii lasoo dhaafay ahayd, haddaad shaqadii bilaabaysaan. Maanta oo kale sanadka 2015 waxyaabaha aad ballan qaadeen inaad qabataan, aad sanadka 2014 ku qabataan, maxaad filaysaa? Halkeed rajaynaysaan in dadka Soomaaliyeed uu gaari doono? Rajada dadka Soomaaliyeed in ka qaban sidee bay noqon doontaa sanad kadib maanta oo kale, maxaad rajaynaysaa?
Runtii annaga ballanqaadyo fara badan waa sameynay. Wasaaradana shaqooyin gaar ay kala qaadan doonaan, mas-uuliyad gaar ahaa jiri doonto wasaarada walba wasiir walba uu qaato. Inkastoo collective responsibility ama waajibaad guud oo markasta jiri doono, haddana wasiir walba gooniya loo xisaabi doono. Ani waxaan isleeyahay ballanqaadka aan ku sameynay baarlamaanka hortiisa oo wasaaruhu ku sameeyey, ballanqaadka ummadda Soomaliya horteeda lagu sameeyey, waxaan isleeyahay waa kasoo bixi karnaa. Haddii caqabada yimaadaanna waxaan isleeyahay ummadda Soomaliya waa nala wadaagi doontaa, sababtoo marmarka qaar barnaamijka waxaa laga yaabaa 100% inuusan hirgelin, 70%, 80% haddii maaragtay barnaamijyada aan ballan qaadnay oo maaragtay number sare oo ka hirgalo, waxaan isleeyahay rajo fiicanaa jiri doonta sanadkan waqtigiisa oo kale markii la gaaro. Waxaan isleeyahay waxaan gaari doonaa ummadda Soomaaliya oo aaminsan oo dhehaysa sanadka soo socda electionka waa la geli karaa in la gaari doonaa aaminsanahay. Waxaan isleeyahay runtii dadku waana soo dhaweeyeen, niyad wanaagsan nagula shaqeeyeen, annaguna sidaas oo kale aan ula shaqey doonaa haddii la yiraahdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta ee dowladda cusub ee Soomaaliya, mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayuu ahaa oo daawadayaal dhegeystayaal marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, kaamiramaanada, farsamo yaqaanada iyo dhammaan ciddii gacan ka geysatay habsami u socodka barnaamijka kulanka toddobaadka. Intaanu toddobaadka inagu soo aadan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.